Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago shaah yar oo maasha Allah maskax juusteeya la dhaho. Halkan waxaa igu jira hal koob oo biyo ah, koobkaasaa isticmaalaya. Hadda waxaan ku darayaa hal koob oo caana ah. 2 koob baan rabaa inaan karsado oo shaah caano ah. Hadda waa koob biyo ah iyo koob caano ah. Marka dhirtii aan kusoo darsanayaa. Salaantii inaa idin salaamay in kala shakiyaaba iga galo. Horta ma idin salaamo kulligii, waa idin salaamay meel kasta aa ka joogtaan dunida afaheeda. Salaan kal iyo laab ah. Kusoo dhawaada galabta casariye aada u wanaagsan oo maskaxda juusteynaya, maasha Allah tabaarakallah. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaana leenahay kal iyo laab salaana, maasha Allah. Waxaan soo tuntay oo aan ku daray inta kaamirada dansanin haylkii iyo qorfihii iyo dhagayarihii iyo everything, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa oo kale inaan kusoo daro wax yar oo ah sinjibiisha qoyan bahal, maasha Allah tabaarakallah. Maan rabaa galabta inaan idinla wadaago. Gabar walba ma arkino ayadii abaayadeed ama ayadii odageeda ama ayadii saaxiibadeed kale markay guriga isugu yimaadaan, ama wiil walba casarkii xoogaa caajis iyo boring aad dareentid, waa ku tuuranaysaa. Maskax juusta ayaa la dhahaa sheehan magaciisa. Stay tuned. Haddana waxaan rabaya inaan garaaco oon inoo tumo sinjibiishaas aan soo nadiifiyo, aan soo dhaqay ayaan garaacaya, shaaha ku darsanaya haddana, maasha Allah. Sinjibiishii saasaan usoo garaacay, haddana waan ugu darayaa. Dabkaan u gaabiyey, maxaa yeelay caanaha haddaad dabka u dheereyso iyagoon alaabta isku bislaanin oo haylkii iyo alaabtii isdhexgelin ayuu dhaqso karayaa. Marka dabkaan u gaabiyey, let's take timekeeda iska qaadato, maasha Allah. Saa ujeediinba kaasa sokorta aan ku daraayo waa far iyo suul, because maxaa yeelay wixii laba koob ay ahaayeen, sokor badan uma baahna. 3 qaado, qaadada teaspoonta la dhaho oo saddex jeer ayaan ku daray. Haddana caleenta kusoo daraya. Waxaan isticmaalayaa caleenta la yidhahda loose tea. Waa caleenteeni markaan wadankeeni Afrika joognay oo kale, Soomaaliya ama Kenya ama Ethiopia laga heli jiray oo kale. Waa caleentaas aa ujeedaan. Ma hayo boxkii aan kusoo gaday, maxaa yeelay aniga weel baan ku shubtaa markaan shay weyn soo iibsado. Marka maasha Allah, bahashan jikada loogu talagalay in lagu isticmaalo bay iigu jirtay oo aan ku isticmaalayay. Marka dee ma arki kartaan, bahashaas aan ku gedistay marka caleenta ay soo iibsaday. Marka hal qaadaan ku darsaday, maasha Allah. Marka maasha Allah, daboolkaan u dheereeyey, waana inaa ilaaliyaa in mar walba kor taagnaadaa. Waxyaraan hadda dabka u dheereyna maadaama cabaar adduunyada isku baxday. Marka waana marku soo kari rabo. Waa ujeedin dabka suu u gaaban yahay. Dabka markaan dheereeyo saasuu u cararayaa, u dheeraanayo kaasa. Marka ma raba saa inuu noqdo oo u gaabinayaa. Maasha Allah, markaasaa shaaxeenii. Markaas tiraa uu kaasoo daadan raba, aniga weel xoogaa roon baa ku karsanayaa. Waxaan karsanayana way yartahay. Kor baad saa ugu qaadaysaa haddii aad lacalla aragto inuu kaasoo burayo, suusa kaaga wasakhaynin, waxaagina aysan kaaga daadanin. Marka aniga wuu yaryahay wakaasa. Markaa daboolshidna soo kacaya, markaa daboolka qaadin hoos buu noqonayaa. Maasha Allah, labadaydii koob waxaan u malaynaya it's all done. Raalli ka ahaada sharqanta ciyaalkayga yararka ah. Wiil yar aan dhalay wuxuu yiri, "Hooy, sorry, ma arkin kuma lahano." It's okay, hooya. Marka raalli ka ahaada qaylada hooyo ciyaal lahaa duubta videoyaasha markasta sharqanaa la socoto. Maasha Allah, my mint waxaan ku daray oo cagaarka waxaa waaye mint. Maasha Allah, aad ayay shaah u carfisaa, aad ayay cabitaanka xitaa waa laga shiidaa, waxyaalo badan ayay u fiican tahay. Marka shaah, maasha Allah, caraftiisa iyo dhadhankiisaba maskax juusteelan dhahaa. Aniga kanoo kale camal markaan kariyo, mar walba ma kariyo, sometimes baan kariyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, I hope idinkan inaa familkiina maalin maalin ama martida ina imaanayso aa uga faa'iideysaan, maxaa yeelay qofka walaalkaa markuu ku yimaad inaad wax wanaagsan kusoo dhaweyso waa xasuus maaragtay qaali ah oo aan maaragtay la iloobi karin.
Marka insha Allah Ilahay naga dhiga dhammaanteen meel kastoo aan dunya daafeeda ka joogno kuwa gurigooda lagu nasto oo, ma aragtay, lagu istareexo oo, ma aragtay, la jeclaado mar walba gurigooda ina soo visit gareeyo. Marka meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay aad ayay ugu mahadsantihiin sida aad ugu xirantihiin channelkayga, and jazaakallaha khayr 1001 jeer sida aad igu soo qortaan maasha Allah, tabaarakallah, ducooyinka iyo hadallada wan wanaagsan oo aada qalbigayga u taabtay. Gabar walaala walaalaha kamid a waxay igu tiri, runtii wallahi oohinaa qabatay. Waxay igu tiraahday, "Abaaye, xala midnight baan kacay, salaatuleyl aan tukaday, waan kuusoo duceeyey, waxyaalahan kaa faa-iiday. Ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasanaadha kaasiyo ducada qeybka igu soo ducaysay." Idinkana dhammaantiin qeybka idinku soo ducaynaya, qeybka isku soo wada ducayno. Way dhiiragelisaa markay gabar walaala waxaas camal iisoo samayso ama maaragta iisoo qorto. Snapchat bay iigu soo qorto, walaasha YouTube-kana way igala socotaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aada waxaan ugu faraxsanahay inaan gabar walaashay u sameeyey wax ay ku qanacsan tahay ama ay ku faraxsan tahay ama ay ka faa-iiday. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaaka Allah khayr and thanks for watching my channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin meel kastoo dunida daafeheeda aad ka joogtaan. Anigoo ah walaashiin Ifraax Aadan Maxamed ood nagala socotaan channelkeena Isku Filan Cooks. Intaa mar kale hawada isku arkayno anigoo wax wanaagsan idiin wada, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykumna waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaahayga intaan hadalka daldalayo labeen ayuu korka igaga yeeshaba. Subscribe channelkeena haddaa ku cusub tahay, haddaa nala joogi jirtay time subsi and jazaak Allah khayr again and again.